Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wargeyska Guardian ayaa markii ugu horreysay soo bandhiga xog la yaab leh oo ku aadan ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay dowladda Maraykanka ku danaynayso in ay haatan ku baritaarto aqoonsi raadinta Somaliland iyo wadamo Carbeed oo iyagu qaybtooda qaadanaya. Xogihii ugu dambeeyey oo uu baahiyey jasiiradda weyn ee caanka ah ee Guardian ayaa haatan waxaa ku qoran in dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale wadamo Carbeed ay si weyn iskuga kaashanayeen aqoonsi loo raadiyo Somaliland. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay mar kale ka fiirsan doontaa macaamil gaar ah oo ay la samaysato dowladda Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo haatan ku sugan dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale magaalada London ayaa haatan si rasmi ah wargeyska ugu sheegay in dowladda Maraykanku haatan ay si weyn uga qanacsan tahay siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ila meereysada ah. Wakiilka dowladda Maraykanka ku fadhiya Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku haatan aanay qarash badan u haynin bixinta deymaha kala duwan iyo sidoo kale horumarinta amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo haatan dowladda Maraykanku tix raacaysa in ay si gaara u joojiso dhammaan deeqihii kala duwanaa ee wadamada Afrikaankaa sii jirtay, hase ahaatee Soomaaliya ay kow ka tahay. Taliyaha ugu sarreeya howlgelinta Midowga Afrika ee ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ee loo yaqaano ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay shir ballaadhan oo sheegay in dowladda Maraykanku haatan ay ka daashay sugidda wadamada Afrikaanka amnigooda marka lagu daray haltaa Soomaaliya. Haddaba qorshahan ayaa haatan waxa uu soo dedejinayaa in dowladda Maraykanku haatan ay mar kale ka fiirsato siyaasadeeda ku aadan Soomaaliya, taasi oo ay dowladda Maraykanka hore ugu qoondaysay inay kula macaamisho siyaasad hal ah oo loo yaqaano Somali Single Policy, taasi oo guud ahaanba haatan u muuqata in la joogo dhammaadkeedii. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan si rasmi ah isaguna u shaaciyey in dowladda Soomaaliya u baahan tahay in mar kale laga taageero arrimaha ciidanka iyo sidoo kale saanada hubka militariga si ay usoo afjarto kooxaha kala duwan ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, sida uu baahiyey. Haddaba muuqaalkan iyo weliba sidoo kale xogaha dheeraadka ee halkan ku hayay ayaa dhammaantood iftiiminaya haatan in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedku ay quus ka taagan yihiin guud ahaanba siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka.
Mashruucii argagixisada ee maamulka Xamar uu ku dhow gabagabo. Labada sawir iga hoose intaanan u gelin, bal halkaa ila tiri: dowladdii Maraykanka, United Arab Emirates, United Kingdom, saddexdaasba waxay ka gooyeen kharashaadkii ay ku caawin jireen Soomaaliya, kaga caawin jireen dhanka amniga iyo difaaca Al-Shabaab ay iskaga difaacayaan. Sababta ay uga gooyeenna waxay daaran tahay in kadib markii ay ogaadeen in kharashaadkan ay ku bixinayaan dib loo musuq maasuqo, halkii ay ahaydna aan lagu bixinin. Halkani ninkan waa nin senator ah, waxaa weeye guddoomiyaha guddida xildhibaanada ee arrimaha dibadda u qaabilsan, senator xildhibaanada Maraykanka. Waxa uu ku yidhi qoraalu Twitterka kusoo qoray: "Kharashaadkaan ku caawino Soomaaliya dhanka amnigaan kaga caawinaa waxa weeye cashuur aan dadkayga kasoo qaadno. Haddii aan lagu bixinayn halkii ay ahayd markii ama kadib markaan ogaanin la musuq maasuqayaba ama magarasa lacagtaas musuq maasuq ay ku baxdana, waxaan go'aansanay inaynu ka joojino." Hore Imaaraadka ayaa uga joojiyey 11,000 oo ciidanka Muqdisho ilaaliya mushaaraadkii uu siin jiray, kadib markii uu ogaaday in maamulka ciidanka laftigoodu iyo maamulka Villa Soomaaliya jooga inay lacagtani musuq maasuqaan. Maraykankuna kaa ka joojiyey isaguna ciidanka Danab ka caawin jiro, ciidanka aad amniga u sugo ama garanaysa ama ciidanka ugu dhaqdhaqaaqa badan ama loogu qaatay weeyaan marka la eego Xamar. United Kingdom saas sidaa kadalik. Kolley financial crisis bay Xamar wajahaysaa. Sida iila muuqata, laba midunbaa horyaala. Dhan waa kuwa siyaasiyiinta iska haysta oo xaladho maalinba magaranaysa iyagoo kalarkays haysta isla gelaya. Kolley chapter 7 baa lagu maamulayaa, transitionka bay gelaysaa, maamulkana waxa lagu celinayaa Kenya. Wixii kharashaad adduunka ku caawinayna Kenya lagu cunaya, iyagana mushaaraad yaroo kooban oo loo soo qiyaasu baa loo dhiibi doonaa. Marka kolley maamulku mar hadduu iyaga gacmahooda ka wareegan, annagana oo sanoo khayrka badan leh. Fiqi weeye ninkani oo la rasaasi siiya. Markii kharashaadka lagu siinayeed musuq maasuqaysa baad ku iibsan jirtay rasaasta, Fiqiyow. Iminka haddaba sida keega saaha ku jirto Al-Shabaab.
Hore waxaan idinku sheegay bishii saddexaad in dalka Maraykanka hubka uu siiyo ee uu ku taageero Soomaaliya inay argagixisada dib uga iibiyaan. Dad badan baa beenaysanayay. Maraykanka waa ka maanta soo saaray. Bishii saddexaad bay ahayd markii xogtaasi anigu aan helay idinku yiri kooxdii waxaa Arsenal ahayd waxaa gacanta u gashay hub aada u tiro badan oo ka iibsadeen dowlad, weliba ay dib uga iibisay. Dadka qaar baa soo qorayay waa been weeye waxaasi, weliba dee u badan dadka reer Soomaaliya ah. Laakiin wakaa warkiiba maanta soo baxay. Maraykankiina waa kaa yidhi anagu lacagti waanu joojinay.
Dhinaca xadka aanu la leenahay Mexican aanu ku xoojinayna lacagta aanu Soomaaliya siin jirnay si soo galootiga aanu uga joojino waddankayga. Marka horta ha ka shakiin, mar walba waxaan kuu sheego kadib unbaad aragtaa ee ha raagsanin. Waxyaabo fara badan oon hore kuugu sheegayba maalinba midise usoo baxayso way soo badanayaan. Soomaaliya hubkii ay ka iibinaysay argagixisada ayay u xiistay. Kii horaa dhammaada, waxay doonayaan inay argagixisada ka iibiyaan hub kale oo dawarsi ayuu adduunkii la marayaa. Ninkii la idhaahdo Fiqi Caanole kulaha, waxaan doonaynaa inaad maqsino ama bakhaaro huba inaad noo buuxisaan. Ilaa goormaa wax lagu buuxinayaa adna argagixiso ka iibinaysaa? Soomaaliya dawarsigeedu mid dhammaanaya maaha. Hub baan u baahanay bay ku leeyihiin. Hubkii horey iibiyeen baa dhammaaday ee argagixisada ay ka iibinayeen, ku kaloo argagixiso ka iibiyeen bay u baahan yihiin imika. Wuxuu yidhi maanaha waa la musaacadan baa laga heesaya. Horta Fiqi fakhrigii iyo dowladda uu ka soo jeedaba Ilaahay baa horta labada indhood saaray. Qofkana haddii lagu dhahdo weli ayaa Allaha fakhri kun fayakuun caadiya u noqotayba, ma garatay, way u ahaadeenba. Markaa horta raggaasi gacantoodaasay hooseynaysaa, weligood lootaasay u dawarsanayaan. Wax sharing power ah oo adduunka ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin maxaa kaliya doonayaan inay adduunkii cunaan oo ay dhammeeyaan. Hubkaasi haddii la siiyo Aadan Yabaal baa lagu qabsaday kii hore, kan kalena waxaa lagu qabsanaya magaalada Muqdisho. Marka waxood waa project, waa la soo ogaaday, filinkooduna waa soo dhammaaday, adduunkiina qacmuhu ka laabtay. Iminkana wuxuu ku leeyahay bakhaaro huba inaad noo buuxisaan maan rabnaa adduunka. Niyo Fiqi Caanoolow.
Soomaaliya waa waddan la haysto runta marka la sheego. Ma aha keliya Shabaab. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Soo garan maysaan chapter 7? Weligii ma maqasheen? Bal caawa hala Google gareeyo. Chapter 7 waxaa la geliyaa waddankii khatar ku ah amniga adduunka. Soomaaliya marka UN-ka waxay uga qoran tahay waddan khatar ku ah alamni waasilmi duwali, amniga iyo nabadda adduunka waddan khatar ku ah bay ku qoran tahay. Taas marka macnaheed waa maxay? Sovereignty-geenna iyo madax bannaanideenna waa dhantaalan tahay. Marka waay Soomaaliya loogu soo magacaabay Swan? Waay Swan UN-ka tegayaa oo warbixinta Soomaaliya u bixinaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan u bixin karin? Madaxweynaha Soomaaliya waa imaana, waa lagu qoslaya, waa la dhegaysanaa, laakiin Swan baa la dhegaysanaa, James Swan, SRSG gaa la dhegaysanaya. Maxaa yeelay waddanka sovereignty-giisu ma aha intact, maaha intact maaha. Marka inaynu security-geenna, maxaa la man laa yamliku quutahu Laa yamliku qaraara.
laa yamlik qaraar.
Qofkaan quudkiisa ku filayn qaraarkiisa kuma filla. Markii aan ka hadlayey meeshii qodobkii ahaa trade imbalance-ga ama trade deficitka, waxaan hilmaamay Soomaaliya qof wuxuu isleeyahay oo sidee haddaan 5 bilyan bixiyey, 6 bilyan bixiyey, aniguna ay soo gashay 1.3 milyan, see baan dhaqaalaha halkee aade wax intee ka keenay? Waxaan ka keenay remittance Soomaaliya.